Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Saciid Axmed Jibriil, iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer shaqo ay ugu kuurgalayaan habsami socodka hawsha macdan qodista waxa ay ku tegeen deegaanka Siimoodi oo ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal, halkaasi oo ay howlo macdan qodista ka wado shirkadda Shiinaha ee lagu magacaabo ARC. Waxaanay shirkadaasi heshiiska macdan qodista la gashay xukuumadda Somaliland dhowaan, kadib markii ay soo dhammaysay sahamin iyo daraasayn cilmiyeysan oo ay shirkaddu ka waday deegaankaasi labadii sannadoodii ugu dambeeyey. Waxaanay soo bandhigtay in deegaankaasi Siimoodi ay ku duugan tahay ilaa 500,000 oo tan oo macdanta bayralka loo yaqaano, oo ah macdanta ay hadda bilowday qodisteeda. Waxaana heshiiska xukuumadda iyo shirkadaasi si rasmiya qalinka ugu duugeen 3dii bishii 12aad ee 2014-ka, kadib markii golaha wasiiradu cod aqlabiyada ku meelmariyeen, islamarkaana ay ku qanceen macluumaadka shirkadu soo bandhigtay iyo nooca heshiiska wasaaradda macdanta iyo tamartu la gashay shirkadaasi oo waafaqsan dastuurka iyo xeerarka Somaliland iyo qawaaniinta caalamiga ah. Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, iyo mas-uuliyiintii markii ay gaadheen deegaanka Simoodi waxa ay soo indhe-indheeyeen mashaariicda waxqabad ee shirkadaasi ka hirgelisay deegaankaasi, gaar ahaan wadooyinka oo dadka deegaankaasi baahi weyn u qabeen. Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, oo halkaasi hadal kooban ka jeediyey, ayaa sheegay in ujeeddada socdaalkiisu salka ku hayso sida ay ugu kurgeli lahaayeen habsami socodka hawsha, isagoo xusay in dhowaan xukuumaddu si rasmi ah u daahfuri doonto qodista macdanta shirkadda halkaasi ka bilowday. Waxaanuu yidhi:
Runtii farxad weyn bay aniga ii tahay maanta inaan imaado buuraha caanka ah ee la yidhaha Siimoodi, ee ay ku caanbaxay in meelaha dalkeenna la filayo inay ugu khayr badan yihiin xagga macaadinta adag, inaynu maanta aynu insha Allahu aynu u diyaar garoobayno inaynu ka hirgelinno macdan soo saarkii tijaariga ahaa ee ugu horreeyey taariikhda dalka Somaliland intuu jiray. Maanta socdaalkaygan, siduu agaasimaha guud u sheegay, muu ahayn furitaan rasmi ah goobtan insha Allahu aynu filayna inaanu macadintii ugu horreysay ka soo saaray tijaariga ahaa. Waxay ahayd kormeer iyo ukuurgal shaqadu intaanay si rasmi ah u bilaabin oo u furmin. Arrintani waxay daaranayd markii muddo ilaa 2 sannadood sharikadda aanu la shaqaynayna wasaarad ahaan, oo aan markii hore heshiis sahameed sahan heshiis sahan aanu siinay, jaranjarooyin badan soo marayey, dadaal badan xagga wasaaradda iyo xagga sharikaddaba soo marayey, oo dabeetana ku soo dhammaystirmay inay sharikaddu xaqiijiso oo sugto macaadin tijaari ah oo kamiyaad tijaariyeed markaa ay ku xaqiijiyeen inay buurahan ku jiraan oo dalku uu ka faa'idaysan karo oo heshiis lala geli karo. Heshiiskaa markaa annagu runtii waxaanu sugaynay inay dowladdu markaa ugu horeysa heshiiska aqbasho. Heshiiskaas markaa dabeetana waanu maxaa waanu gallay heshiiskaas. Heshiiskaas markaa isagoo tafatiran markaanu soo afjaray, waxaanu u gudbanay golaha wasiirada oo dood dheer ka bixi ka qaatay, muxuu ahaayey, aad iyo aad mugti u lafaguray heshiiska. Markaa dowladdu waxay isla qaadatay in heshiis anfacaya dalka uu yahay oo ay markaa diyaar u tahay dowladdu inay gasho. Si aqlabiyadana waxay u ansixisay oo golaha wasiiradu u ansixiyey bisha 27-keedii, bishii ina dhaaftay, Khamiistii ina dhaaftay maahane tii hore, ayaa cod aqlabiyada lagu ansixiyey. Dabeet markii ay dowladdu ay ansixisay heshiiska, waxa ay markaa noo suurto gashay inaanu annaguna sharikaddii bishan aynu ku jiro 3deedii aanu si rasmiya ula saxeexanno oo aanu la gallo heshiiskii, si rasmiya ula gallo inay wax soo saarkii ay bilaabaan. Intaa markay dhammaatay, waxay markaa aanu nolo noqotay inta aan magaranaysaa hawshu aanay bilaamin inaanu kormeer guud iyo kuurgal wasaarad ahaan iyo deegaanka annagoo iska kaashanayna iyo degmadaba inaanu magaranaysaa si soo eegno hawshu sida u socoto, wixii qalaba yimi. Siduu idiin sheegay David, siduu idiin sheegay madaxa sharikadda, qalab badan baa soo socda oo qaar dekedda Berbera ay marayaan, qaar haddee ba idmaayo weli Jeena ka soo socdaan. Marka hawshu weli hawl diyaar in la bilaabo ah maaha. Insha Allahu marka waxaasoo dham isu soo dhammaadaan, haddee ba idmaayo sharikaddu tidhaaho annaga waa naga dhantay inaanu mogtay yani wax soo saarkii bilowno, si rasmiya u bilowno, ayaan markaa insha Allahu si rasmiya loo daah furaya mashruucan taariikhiga ah ee haddee ba idmaayo ee ugu horreynaya wax soo saarkii ugu horreeyey. Insha Allahu aynu filayno inaynu dekedda Berbera mar keliya waxaan neef adhi ahayn insha Allahu inaynu ka dhoofinno oo suuqaqa caalamka ah aynu u gudbinno oo u diro waxaan neef adhi ahayn insha Allahu ayaa dhici doonta.
Madaxa mashruuca shirkadda ARC, Master David, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay bilowga hawsha.
Oo muddo shirkadda ARC iyo xukuumaddu soo wada wadeen, haatanna si rasmi ah ay u gudageli doonaan marka dhowaan ay soo gaadhaan qalabkii ay shirkaddu hawsha ku bilaabaysay, kuwaasi oo uu tilmaamay in qaybihii ugu horreeyey ay soo gaadheen dekadda Berbera, dhowaana la filayo in ay qaar kale ka soo baxaan dalka Shiinaha. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, Mudane Siciid Axmed Jibriil, iyo ku-xigeenka barasaabka gobolka Awdal, Mudane Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, oo halkaasi ka hadlay ayaa dadka deegaanka ku ammaanay sida ay ula shaqeeyeen Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo shirkadda Shiinaha ee halkaasi hawsha ka wada. Maayarka degmada Baki, Maxamed Axmed Caateeye, iyo xildhibaan Mahdi Cabdilaahi Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo deerto deegaankaasi iyo qaar ka mid ah odayaasha deegaankaasi ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan hawsha shirkadda Shiinihii ka bilowday deegaankaasi Simoodi.
Waa Muuse Warsame Guleed iyo Xukun Saleebaan Jirde, Telefishinka Qaranka, Simoodi.